rihayo oo marqaankan bay kula caqli yihiin, ma garata? Marka arrimahaas inay waxaa fiicnaan lahayd ay iska fiiriyaan waxay waxaynayaan iyo dadka xidhanayaan. Marka ninkanna hadda wuu iska soo waa la iska soo wuu iska baxayaa. Annagu bari mayna ama soo daaya haddaa rabtaan haystaba ayaga u taallaa, ma garatay? Inay haystaan baaba sii qurux badanba, laakiin weli inay ka jawaabayaan baan ogahay reerkan Ogaadeenka aniga arrintaas. War meesha waa lagu kala tegay miya? Ninkii waa degay Khadar ee hadlayay. Ma dushayow abwan?
Haa.
Meeshii maxaa ku dhacay? Dadkii maxay kala qabteen?
Haa, dadkani waxay la yaaban yihiin qarska tuurnimada idoorka, ma garat? Idoornina albaab kuwa jahanaba mid kamidaba isku fureen, ma garat?
Haa, meeda ma ogo in hadda 1000 arday oo 1000 arday oo Hargeysa ka soo xarootay inay jaamacadda Jijiga dhigtaan.
Eeg.
War dadkii annaga baadiinayay jaamacaddii bay jaamacadda dhigtaan.
Wareedhe. War ma nafaan annaga ahayn bay leeyihiin, maxay kaloo hayaanba reerkan dowladnimada ay kuu sheegayaan?
Kale ma haystaan Haddana ma fahansano.
Waxa ay ku dowlad waxa eeg wa idoor waxay ku dowladeeyaanba waa annaga. Wadada haddaan ka xidhno, qowtal daruuriga ka xidhno, saraakiisheennu ay la colowdo, waxaa weeyaan balay dhiig aan u fadhiisanno, allay baday aan u fadhiisanno, wadda qaran aan u fadhiisanno, la dhibo. Eeg, annaga oo aan waxa weeyaan kana kan iyo mid baa xasuuqay waxba aan dhihin baan hoosta uga darnaan karnaa. Caawa dhan waxa ay wadaan baan fatishi karnaa, wax walba waa ka gubi karnaa, dhaqaaloogaan la diriri karnaa, waxa dhan ganacsadayaashooda dhan baan dhihi karnaa waxba kama jiraan meeshaan, warkaas waxba kama jiraan, ma fahanti?
Cagta dheer saaran dhahi lahaa anugu.
Yaa. Eeg, iyaga toodu waa wax dhammaanaysa. Xasan Ciraaqi hadda hadday dilaan waa wax dhammaanaysa, waa hal nin. Laakiin annaga dhibaato abadan ah oo aan dhammaanaynin oo colaad ah oo un gaadhiga la qabsanayo, qofka la iskaga dhegayo, ganacsadaha la dhibayo, weriyaha la iska sii qaadayo, qofka Al-Shabaabta hore ahaan jiray, mid dad horey u laayiyey, wax un baan iskaga wadi karnaa 12-ka caawa. Bal adigu dhib aan dhammaanaynin day idoor qayrkii baan ka reebi karnaa. Ya.
War kuwa jaamacadda ku xareysan baan xataa ka saari karnaa hadday
Farxadda eeg farxadda dhan baan ka kaxayn karnaa, farxadda dhan, farxadda iyo murugada labadaba annaga idoor u haynaa. Dad farxaddoodii iyo murugadoodiiba annaga saduuq noogu jirtaa. Waxay ku leeyihiin ogaayaan baan taataabanayna. War wax caqli yara, war nin mirqaasan baa arrintaadii kala teliyey. Idoorow, farxaddiinna iyo murugadiinna baan annagu gacanta ku haynaa, idinku nagawala farxin kartaan, namana murugeysiin kartaan. Waa middaa fahantaan, farxadda nooma haysaan, murugana nooma haysaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anagu dowladaan nahayba, annaga naloo imaadaa meel ma isku filan baan nahay.
Haa, farxadda iyo Murugada idoor labadaba annaga ka shaqayn karna. Marka idoor annaga hadda waxaan ka shaqaynaa farxaddooda, sababta waxaan ka dhignaa dad caadiya. War jamhuuriyaddii ka warrama, war ka warrama, iska ganacsada, halkay marayaan waa la sheekaysanaa, sheekada dhan baan ka xidhi karnaa gebigeedaba ya.
Dadka bes ee Soomaali isfahmaan waaba annaga soo geliyaan.
Soomaaliya ka mid yihiin. Haa. Midda labaad, Isaaq Soomaaliya annaga kusoo dari karna, qofkaan qabanaba haddana Soomaaliyaad ka mid tahay walaal.
Soomaalida kale ismaba fahmaanba.
Oo caadi baan u waali karnaa macnaha, ma garat?
Ah.
Haa.
War waxa horta niyo dhibaatada heerka haysata ma taqaanaa? Dadka u taliyo, dadka meesha u taliya ama ay iska hormariyaan dad wax bartay maaha, moogtay? Dad jaahiliin ah oo duqey ah oo wixii dowladda Siyaad Barre la soo wada shaqeeyey oo cuqdad qaba oo Faysal Cali Waraabe oo maydhan ah baa horta meesha hor jooga u wada
Qubkii Mustafa Cagjar uu sheegayey.
Dadka caqliga leh waxuma dhiibtaan.
Qub bay naga dhex arkaan oo maqli jirtaa. Hadda qubkii waxay naga dhex arkaan garaadkii bay naga dhex arkaan, ma gartay? Garaad Jaamac.
Wax kalaba maaha.
Ya.
Dee wax kale ma Dhulbahantay iyo sida Dhulbahantay u neceb yihiin oo kale bay noo
Marka annaga sanad kasta idoorogma qof baa naga dhex arkaysaan oo arrin la yaab leh ya.
Anu horey baan u yidhi, moogtahay, Ogaadeen qof oo qof qoyan
Wallaahi bilaahi
gabadha hore Soomaalida ku maamaada waagii dagaalkuu socday, warni hubka intaad qaataan caadi u xasuuq qaba nimanka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda fiiri.
Waxbaba geline.
Wareeg wax waroo hadda eeg dhinaca idoor sharafta ma lihin. Waxay u qabaan inaan laynay, inaan dilnay, inaan xasuuqnay. Hadda xasuuqii waaba ku jirnaaba, iyagaa la taagan baxas Ciraaqi baana xasuuqay.
Hadda waxar qof hal qof oo dagaalka ku jira ma jiro Ogaadeen.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan iidoor hal wax oo yara aanaan yeelin oona dagaalka ku dhex yeelin, ma garat? Haddana maanta ma jiro qof iidoor oo sharafkaa noo hayo oo dhahayo Ogaadeen, iyagoo nimanka madaxa ah, iyagoo niman bahtimaacda ah, Dhulbahanta noomay soo raacin, jiraradoodu kamay qayb gelin, madaxdoodu kama qayb gelin, namaysan gelin, bannaankay naga ahaayeen. Waa reer sharaf leh ma dhahayaan, ee waxay taagan yihiin waa reer cadowa, waana xasuuqeen, waana dileen ya.
Ma jirto, ma jirto hal nin oo Ogaadeen oo qor qaatay ma jiro. Wallaahi.
Shaygana mar haddii lagu qadarin waayo, warwaaba hadday annagoo laba wiiloo yaryar oo ilmaadeera baa magaalada Dhagax Buura laga kaxeeyey kowdhe. Yaa ayeeyaha iyo baa naloo geeyey, Ilaahay u naxariisto, way dhimatay hadda aniga ayeeydey hooye, ma garatay? Ayeeyaha ayaa naloo geeyey.
Ma garas ogaan.
May maqashaa? Yaa laba wiiloo kurayaan ahayn oo yar yara. Marka riyaa nala raaciyey, riyaa nala raacin jiray, ma garatay?
Waa ku
Haa, riyaa nala raacin jiray, ma garatay? Geeli.
Waa ku maqla khadka.
Haa, geeli baa guuray, geeli baa geeljiro la geeyey oo guuray, ma garatay? Geela marka hore aanu caano doonnay, soo maha? Xagaa bay noqotay, laankii baa caddaaday, markaasaa geeli baa guuray. Geeli markuu guuray baa weli rigaha baa raaci jiray, riyaa la raaciyey. Riyihii markii la raaciyey, annaga marka ayeeyooyinka iyo reerka iyo dumarka iyo waxaas maba soo dhex galnaba. Waxaa naloo yaqaanaa niman tuug ah oo dhaqan lahayn oo waxa weeye foodlayda dila oo waxa weeye magaalo lagu soo koriyey oo markaa mooryaan ah oo markaa macawista tuura, ma garatay? Wax dhib oon qabnana ma jirto, surwaalkaa besana lagaga booday, ma garatay? Riyihii markii na raaciyey baa waxaa isku beegmay laankii oo caddaaday iyo riyihii oo caana yareeyey iyo niman surwaalo xidhan oo riyihii la raaciyey. Saa habeenkii dambe maamooyinka waxay ku wada sheekaysanayaan, ilaa ku naxariis maamadii kalena dhimatay, warmaa iyadii way dhimatay, naadahabo tayibiinada hee wiilashaa reer magaalka riyaha way maalaan, riyaha iyagaa lista, ma garad? Ya riyihi waxaa riya caana waa kalaa yihiin, ma garad? Annagana maalin oo dhan ciyaara ku jirnaa, mabana caanaha riyaha oo noo soo uraanba, sababta annaga geela bes caaniisaan baranay, ma garad? Ya warkii baana laga day waayey, foodlaydii baa nagu dacaysay xitaa yaantii dambe riya maalaa naloo bixiyey, ma garat? Laba riya maal, ma garat? Ayaantii dambaan aniyo cunugii tashanay. Riyihii baan tan dhegtiya geeskaas ku qabannay. Baanu wixii caana ku jira dhulka ka dhignay. Maalin markay geedka harsadaan baa waxaan ka samaysanaa awr iyo lo iyo adhi iyo baarqabyo iyo waxyaabo baan ka malaasnaa. Waxaan ku qoysan jirnay dhoobadaan ku qoysan jirnay, maadaama caanaha waxaan ku lisanaba ma haysanaba, ma garata?
Haye. Dhoobada waxaa laga sameeyo
7 jiraanu nahay iyo 8 jiro, waxaan ka ficil qaadanayna waa waxaanaan samaynoonu dusha laga saaray, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta niyo dagaalka
Marka nab iyo naar midkeebaa kulul baa la yidhi, haddii lagu nabo waa ka falcelinaysaa, ma fahanti?
dagaalka Aad iyo aad. Horta dagaalka Gooja Cadde anigu wallaahi billahi sida wadkay u hubaan u hubay inay reerkan ay macnaha eed ay lahayn dhakada laga saaray cuqdad, waayo dee annagu siyaasad ahaan iyo shacab ahaan waan u taageeray, laakiin dagaalka meena ku jirin, moogtahay? Laakiin ogaadeenku waxay halkay ku khaldameen waxaa weeye inay dagaalka caadi u galaan bay ahayd, inay caadi u galaan, intaasay khalad ku lahaayeen, ma garan?
War meesha Dir iyo Oromiya beliya baas bay soo wacdeen.
Wareedda sidii riyihii dhulka aanu ku lisnay hadda wax kale nalama gudboon.
Dirtoodii macaarumadoodii wixiiba waa laga adkaaday. Hadda odaga yari dhibanuu taagan yahay, dhibanaanu
Wuxuu ka dagaalamay magaalada Leelaas Caanood.
Eg, maxaa ogaadeen kale?
War Kale.
Waa yaabe.
Ninka sarkaalka ah ee la yidhahdo Xasan Ciraaqi ee
Yaa.
Xilli may ogaadeen Laascaanood yimaadeen oo markaa dagaal ka qayb galeen?
lagu qabtay Doraato Isku
Maba jirtaba dee, maba imaninba dee, waa been dee.
Dagaalku ka socday Somaliland ee lagula dagaalamay Somaliland.
Marka ogaadeenka la dagaalamaya dadkan ma ogaadeen shaydaana aynan arkayn? Waa kan odayga weyni waa dhibane.
Waa ka Baalka ma
Sheegay
Waa yeedhasho wey.
aragtay? May May geedka libaaxa ma taqaanaa?
Bal dhegeyso.
Baalka la dhaho libaaxa hadduu jiifo xataa oo iska jiifo, xayawaanka wuu ka cabsan, moogtahay?
ee gobolka Sarkaalkii 25
Inaad eego eeg, Makaahiil oo qabiil beeshin oo qabiilada ugu inaad erday inaad eego. Horta arrintani ikaadi arrintani waa nagu, horta arrintani waa nagu macdahay. Makaahiil ilma adeeradood oo Dhulbahantaha oo laga gardaran yahay oo isku gobol yihiin oo isku dagaal yihiin ayay dagaalka ku biiri waayeen. Marka in Makaahiil maanta la gardaraysto waxaa u leh maalintii ay wax ka xanuujin karayeen bay dagaalka dhinac ka raaci waayeen. Marka Makaahiilow dee gala dagaalkan hadda lee, Makaahil dagaalka ha galaan. Makaahil waa taa la masabidanayo yaa. Haa, wallaahi billahi talaa waranka ogaadeen waa Makaahil.
Horta abwaan waa ka xumahay nimankii ogaadeen ee laandheeraha in 2025 ay calaacalayaan oo ay ka calaacalayaan. Rag baana laga aftuubtay, wiil jenaraal oo meel iska socday.
Waa kana waxa ku dhacay, waxa jid waa ugu qoran leeyahay haddaas kale cuqdad la soo fulayeen meesha macallaa dhalay.
Horta su'aal baa Su'aal.
Waxaasa ku dhacay.
Eeg, caaqilka Ogaadeen wuu hadlay, muusan wuxuu yidhi
Cuqdadaan ogaadeen ahayn ma balaa nimankan jid waa qalna maarata.
Wuxuu yidhi dadku way isdhex maraan, dadku waa dad muslimiina, meel walba way maraan.
Cuqdada meesha kala taga haddaba.
Walaalo weeye, iyagu cid kale ma garanayaan daadinaada.
Marka
Laangaab waa gaal yaraan saaxiibana Laangaab waa gaal buu dhihi jiray.
Walaalo weeye, soo Dee maya daadi Ogaadeen walaalkii maxaad u haysaa? Ogaadeen walaalkii
Laangaabnimada naga tag. Laangaab waa gaal leh, faa'iido ma leh.
Hor eeg, marka eeg waxa weeye
Sababtoo ah waxa mawduuca laga hadlayo ka hadal inaad macnaha reerka ogaadeen inaad soo aad Maxaa ka hadlaysa?
Waa ka hadlayaa, dhegeyso, eeg dhegeyso.
Cuqdad ogaadaan baa ku haysa inaad armee ku waseen waa ka yaabanahay.
Warniyo Ogaadin waa walaalkay inaadee cuqdada
De maxaad ooga bilaabaysaa oo leedahay waxbay maan calacalaynaa mise sheeko guud baan haynaa iyo dhacdo dhacday baan ka sheekeynayna? Inagu maxaan ka calcalaynaa? Maxaa meesha maxaa laga calcalaa uma yaalle ma garan.
Stage horta, stage, stage, stage.
Inaad waxaanu ku nacay jid waa ilma real cuqdada Ogaadeen iska saara. Wallahi ma arag anigu qof Ogaadeen oo jid waa ku dhagan ama wax ka sheegayo.
Cuqdad masha ma taale laba
Laakiin idinku de yar iyo weynba si inbaad cuqdad u qabtaan, ma garata? Waxaana ka saari karana ma garanaynan wallahi.
Cuqdad ma taale. Waxaan haye waxaan anigu Okay, nuxurku wuxuu yaan kuu sheegayaa. Odaygani waa oday iska hadlaya oo isaaqa, ma garatay? Laakiin anu sababta waxaan garan lahay.
Cadow badan baynu yeelanay. Waa sida wasiirkii sheegayey, waa laynoo tashaday. Waxaa layna yidhi waa in Soomaaliya la burburiya. Wasiirku uu ka xishooday ee ninka nagaga xun Xasan Sheekh ee nagaga khatarsani waa ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Yaa Ismaaciil buu ka
Okay, waxba naacdiisa dhegeysan mayno, laakiinse labadooduba waa hadleen, waa niman isku beela. Dabcan haba kala raas ahaadeen, laakiinse waa professional victims. Waa layna kusoo duulay, waa layna midna wuxuu yidhi waa layna kusoo duulay, waa layna midna wuxuu yidhi waa layna xasuuqay. Ku soco.
Waa bal wiilkaas waa ku sii daaya, waa bal ku socona. Waad bal salaamaya.
Iyo Hadalku wuxuu yahay madax badan oo Soomaaliyeed oo Hawiye leh oo Daarood leh oo cid kasta leh ayaa waxay tagtaa Somaliland iyagoo madaxa la ogyahay inay madax yihiin, inay Soomaaliya ka socdaan. Xataa kuwa Isaaqoo eeg fiiri, waxaan been baa laysu sheegayaa. Eeg dhegeyso, haddii jenaraal Soomaaliya ka soo shaqeeyey la qabanaya, Ciraa la qaban lahaa, Korneyl Biixi baa la qaban lahaa, cid kasta oo Soomaaliya usoo shaqeysa baa la qaban lahaa. Kumayaal hartiyo waxaa jira ee Soomaaliya usoo shaqeeyey oo macnaha Somaliland taga. Kumayaal waxaa jira Hawiyaha ama Daarood kalaa oo taga. Maxay tahay calaamadda Ogaadeen saaran ee dadkaasi markay arkaan ay ugu soo haliilayaan? Ninkani eeg, wuxuu ahaa nin dalkiisii yimid, booqasho ku yimid, xataa ma ahayn qof yacni dalkiisii baa laga kaxasaan dhihi karnaa, ma garatay? Ninkan meesha laga kaxeeyey waa Wajaale weeye. Anu waxa iga daandegi lahaa ninka darajadaa leh ee dadkiisii martida u ahaa ee dowladdiisii martida u ahaa unbaa aayar wiilal macnaha Isaaqii intay gacanta qabsadeen ay xabsi dhigteen, ma garatay? Yacni waa inuu waxan kaa daa, yacni ninkan dagaal laguma qaban, nin lasoo macnaha dagaal lagu soo qabsaday maaha la dhahay ciidamaha soo fadhiya, ciidamadaasaa soo qabtay. War ninkan booqashu ku tegey, waddankiisii buu joogay, calankiisii wuu tegey, ninkan suuq magaaladiisii buu ka adeeganayay. Marka sababta ninkan aayar macnaha yacnaa aad moodid adhigii macnaha Berbere laga dhoofinaya aayar intaa lasoo qabsanaya xabsi la geysanaya, Ogaadeeno maxay tahay? Aaway dowladnimadaad sheeganaysaan? Aaway dalkaad sheeganaysaan? Aaway ciidamadaad sheeganaysaan? Ma garatay? Anu wallaahi isma dhahayn 2025-ta ayaa Ogaadeen aayar halkaa iska xaragoonaya, rag inta xaraysaan Ogaadeen oo ku dul barooranaya oo macnaha hadba taariikh aan jirin iyo diiwaano iyo bugaag waa hore la qoro oo lagu kala tegey macnaha halkaa uu soo akrinaya, ma garatay? Yacni waxaan waa su'aal masha taalla. War Ogaadeen, waxaan aad noo sheegaysa iyo dowladnimadan aad noo sheegaysay Geeska Afrikaan xubaa.
Adigu maxaad rabtaa marka inaan xasuuq degdega geysanaa?
Saddex dowladood baan xukuumaad. May.
Yaa.
Xataa haddaadan xasuuq ma geysan, waa in xasuuqaaga laga baqaa, waa in Eg, reality markaad fiirisid.
. Oo sida macnaha hadda ay Jidwaaqa uga baqayaan oo aynan qof generaal oo Jidwaaqa aan loo qabsanayn oo kale in looga baqaa.
Realityga laga hadlayo, Isaaq iyo Ogaadeen.
Ya.
Horta dhegeysa, Isaaq iyo Ogaadeen Ilaahay baa
Mayna fahansiin macnaha looga baq sida looga baqayo Ogaadeen Ka baqa miyaad wadaadu?
wax yar. May, eg, dhegeyso. Aan ku fahamsiiyo. Waxaan ku dhahay Ogaadeen iyo Isaaq horta Ilaahay baa isbaday. Waa laba qolo oo derisa oo walaal oo Soomaali. Ogaadeen siduu Isaaq ugu naxariiso, Isaaq uguma naxariiso.
Jidwaaq iyo Isaaqna soo la isma badin iyagana.
Anigu Ilaahay waa isbadoo dee, Ilaahay dee waxaa la dhahay oo ad ka dhow, ma garatay? Laakiin anaga xuduud baa noo taala.
Maxay kula tahay marka Sababta ay eeg iikaadi marka haddaba su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maanta oo dhan waxayna leeyihiin Ogaadeen dagaalkiiba ku jira, Ogaadeen baana xasuuqay, Ogaadeen baa dagaalka hogaaminayey, isagaa Jigjiga shir ku qabtay, isagaa waxa weeyaan Dhulbahanta garab taagan. Waxa anaa samaynay maanta oo dhan, maxaa idinka ay idiin soo hadal qaadi laayihiin? Halla maalina lama arag iyagoo hadal qaadaye.
Yo, eg, dhegeyso, eg, horta in lagu soo hadal qaado oo hadal qaad.
Jidwaaq su-aashiisa jawaabteedii waa tan. Odaygan Ogaadeen baa ka jawaabaya oo markaa korneelka adeerkiisa bal isma dhegeyso.
Horta inaan wada hadlin mugta qof kas hadduu
Maya, inaad dee fiiri, annaga durxulkaaga waan fahanay, waa inaad su-aasha nooga jawaabtaa.
Dhegeyso
Doodaadu waxa weeye, eeg, doodaadu waxa weeye Isaaq maxay idin wadwadaan weeye. Marka adigu Isaaqu tallaabadii ay soo qaadaan Bogaadeen bay ka hadlayaan, Jidwaaqna kama hadlayaan. Arrintaasi ma wax Jidwaaqa ay Isaaqu gashadeen baaba doodaada waxa weeyaan haddaan Jidwaaq nahay Isaaqa waan xanuujinnay, magaceena waa ka wareegtaan, marka siday anaga noo soo hadal qaadayin saasoo kale ka dhiga miya?
Hadda Isaaqiyo horta Isaaqiyo iyo Jidwaaq ma taagna. Waxay taagan tahay maanta waxaa laga hadlayaa nimankan Isaaq ogaad. Eg, waxaan ogeyn macnaha 31 30kii sane ee TPLF halkaa ay joogtay, inta wiil ee Ogaadeena ee halka Absama ku Absamada waynu ku wada jirnay ONLF. Adna waad ku jirtay, adu waad ku jirtay, anigu waan ku jiray. Weyteen weli maad aragtay weligaa wiil weytoonoo lasoo dhiibo? Maad aragtay wiil Jidwaaqo halkaa inta macnaha la keeno xuduudka oo macnaha la kala wareejinayo? Weligaa maad aragtay wiil Baalcada? Maad aragtay wiil Cabdi Kumada? Maad aragtay? Markaa sababta adiga
Maxaa la kala
Xaggee laga heli marka?
Jawaabteedu
Waxa xaggee laga heli marka?
Waa iska sheeganaysaa.
Wata.
Wallaahi gabadh xiiran xataa.
Waa
Waa xaarmas, xaarmas baa la helayaa.
War waa tan jawaabtii, waa tan. Muudkowgal, muudkowgal, jawaabtii waa tan.
Iska daa jawaabta, ninku jawaabta ha ka jawaabay ogaadi.
War af baynu ku jawaabaynaa. Iska daa ninka la yidhaahdaa wiilka dabka baryow.
Waa tan, waa Ha.
Soomaali baynu ugu jawaabaynaa, adeerka waxba u jawaab maaye.
Hay hay hay.
Horta abwan, horta waxaa weeyaan nin wiilka
War dee hadalka aan dhegaysana bal ninka ee bal buudka gala dee, horta hadalkaan maqan le.
Okay, waa kan korneelka Ciraaqi adeerkii baa hadlay. Waxa uu yidhi bal nuxurka dhegeysta, hadalka una dhegeysanina.
Dadkiinni iyo dunyadiinni iyo ganacsigiinni annaguna dhex joogaa.
Kow.
Qoriinuu dhooban yahay. Bakhaarka hadda aan hor fadhiyo hantigay taalla Habar Yoonis baale Muuse Cabdalaale. Ka igu xiga waxaa le Habar Yoonis, ka kale ku xiga waxaa le Habar Yoonis. Sagaal baabuur oo Garxajis leeyahay yaa imkada ka dhaqaaqda oo u dhaqaaqda guriga Doolood oo raran. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay waxgaradka beesha Habar Yoonis ama Garxajis, sida ugu dhaqsaha badan haddii dhibaata idin deeqdana Xasan haya, hadday nabadu idin deeqdo oo idin anfacdo, nabadoon Axmed Sheekh Cali anigoo ah salaada rabbina waan dayn. Waxaan u diyaar garoobana waa dhibaatadii awal hore sagaal bay ku taalla.
Okay, hadalka soo ma cadda marka?
Muxuu yidhi? Sagaal baa yaa buu yidhi, sagaal muxuu yidhi?
Sagaal baa igu taale. Caasha wuxuu leeyahay ninkan nimankiinan odayga generaalka qabsaday amba ninka soo daaya, haddaad dhibaato rabtaana sii haysta. Midda kale, arrinta dowladda looga dambaynaya oo dadkan waa dad Soomaaliya, way iswada dhex degaan, ganacsigu waa isdhex yaallaa, waa la sugaya, waa la samraya, waa la sugaya. Haddii la doonayo ninku yarka Jidwaaq wuxuu ku cararaya maxaa islaan Habar Yoonis caana looga daadin waayo? War meel walba dadku meel walba waa maraan. Waxba qof yaroo Soomaaliya waxba geysan in la qabsado mice sheegi mayso. Marka arrinka dowladda loo deyn.
Ninkan isagoo xarashta, ninkan iska daa, ninkan ha ku dheeraan, ninkan eeg eeg. Nimanka Jidwaaq la yidhaahdaa 100 jeer horena waan sheegna, Jidwaaq iyagu Ogaadeen bay garanayaan, ma garatay? Ma fahanti? Waxaa kale dhan ee la wadwado la hadlaa Soomaalida kale sidaan ula hadalno. Jidwaaq waa Nasiiba meel noo sii fadhida annaga, ma garat? War ma garat?
Odaygan yara Isaaqi aad leedahay.
August.
Kow.
Markii ciidamada Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood, ninkii ka geystay xasuuqa ballaadhan geystay
Aye. Kow.
ee tirtirkiiyo israacaybka samaynaya ku dagaalamayey, markii horena ku soo dagaalamayay, maanta waxa weeye waa gacan yaraha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cali Bare. Isagaana soo diray, waxaana loo soo diray Somaliland inuu khalkhal geliyo.
Okay, marka odayga yar wixiisa maxaynu qaadan? Waa dhibane. Ogaadeen aan meeshaba joogin baa dhibane loo yahay. Waa ogaadeen aan meeshaba joogin. Bal ka war haddii joogi lahaayeen. Marka ma waxaasaad leedahay dad ha loo qaqabsado, ha loo xidhxidho, dad ha loo qaqabsado, ha loo xidhxidho?
Salaamaya horta.
Ku soco, ku soco.
Sida Horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nimankan idoorku waa dad waalan. Anigu ma aqaana dad miyir qaba inay yihiin, sababta oo ah waa sidaa wiilka dabka bari sheegay. Horta waa dhibane, nimaan meeshaba joogina dhibane u yihiin. Bahashan iyagaa isku fogeeyey. Waxaan u malaynayaa iyagaa wax isyeelaya, cidna wax ma yeelin. Waayo laba wado oo keliya nimankan u bannaan: waddadaa Laascaanood ee xidhantay iyo waddadaa Jigjiga. Qofkuna isagaa markii kaari ku dhacayso isagaa isguba. Waxaa iigu daran hadda wuxuu ku leeyahay Xamsaa soo diray, oo Xamsa kii maxaabiistiina naga baryayey miyuusan ahayn? 25-ka qof ee dumarku xitaa ku jiray naga sii deynayeen naga baryayey miyuusan ahayn? Xamse inayba waxaan ku maamuusaan oo taallo u sameeyaanoo u mahad celiyaan baaba waajib, yaaba waajib ku ah iidoorka. Hadalka waxaan ku ururinayaa, halkan lagaga tashan maayo waxa la yeelayo, halkan lagaga tashan maayo waxa la yeelayo. Waxaan u malaynayaa go'aanka mar horaa la qaata, fulintiisaanu sugaynaa, fulintiisa baanu sugaynaa. Anigu hadalkayga waa intaa. Waxaan qofkii kale dee meeshan tuubaraac ka raadiyaana ma garanayo. Waqtigaa wax odhanaya, anigu waxba odhan maayo. Totalba waa garashadiisa.
Waa intaa inaadeer, waxa hadda la sugaya waa fulinta xidhitaan waxaas iyo waxaya mar mayd baa qaadan kara. Ha.
Waaba intaa.